Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtida dhammaan, kusoo dhawaada channelkayga Learn English with Cumar. Videoga hore waxaan idiin sheegay inaan idinkala hadli doono ama idiin soo duubi doono vocabulary. Vocabularyna aada ayay muhiim u tahay inaad wax ka baratid markaad baranaysid luuqadda Ingiriisiga. Haddaba aan isweydiina, vocabulary muxuu yahay? Vocabulary waxaa waaye erayo oo luuqad walba ka mid ah oo ay dadku isticmaalaan si ay isku fahmaan. Marka waxaan idiin sheegayaa qaabkeebaad ku kubcin kartaa vocabulary-gaaga. Waxaan idin siinayaa tala yaroo fudud. Vocabulary-gaaga waxaad ku kubcin kartaa marka ugu horeyso inaad practice badan aad sameyso, inaad meelo badan aad wax kasoo guuriso ama wax kasoo akhriso. Midda labaadna waxaa waa inaad Oxford Dictionary-ga aada u isticmaashid. Labadaas siyaabood haddaad samaysid, vocabulary-gaaga waa kubcin kartaa. Waxaan rabaa marka maanta inaan idinla wadaago labo eray oo isku dhow dhawaaqooda markaas si aan u fiirisid, oo mar walbana dadka ay isticmaalaan, muhiimna ay tahay inaad wax ka ogaatid. Labadaasi eray waxaa waayey fun iyo funny. Fun iyo funny aan isla fiirina marka micnahooda maxay yihiin. Fun micnaheeda waxaa waaye it is enjoying yourself in a good moment, inaad adiga aada damaashaad ama waqti fiican aad meel aad kusoo qaadatid waxaa la dhahaa fun. Waxaana ereygaas u isticmaali kartaa adjective ahaana u isticmaali kartaa, waxaa kaloona u isticmaali kartaa ereygaasi noun ahaana u isticmaali kartaa. Funny laba micnood ayay leedahay. Micnaha koowaad waxaa waaye it is something that makes you laugh. Something that makes you laugh, yacni waxaa waaye wax kaa qosolsiin karo. For example, Cabdi told me a funny story, so I laughed. So Cabdi was so funny. So marka Cabdi ayaa wuxuu ku sheegay sheeko oo qosol badan, adigana waa qosashay. So Cabdi marka waxaa waaye is a funny guy, is a funny person. Micnaha labaad oo funny waxaa waaye it is something that is strange to you, waa wax kugu cusuban oo horaan aadan la qabsanin. Tusaale ahaan, waxaad dhihi kartaa nin qof waxaa aragtay oo koofiyad qaba, koofiyadaasna weli aad arkin. So waxaad leedahay, "The hat of that man is so funny." Yacni koofiyadda ninkaasi waa funny waay, yacni waxaa waaye wax markaasi kugu cusuban oo horaan aadan u baranin ama aadan arkin. Okay, tusaalooyin aan ka bixina marka labadii erey fun iyo funny, markaasaan arkaynaa si fiican inaan u fahnay iyo inaan si fiican aan u fahmin. The party was fun. Meel xaflad ayaa tagtay, dad badan ayaa waqti lasoo qaadatay, waa soo farxday, waa soo qosashay, maaragtay, farxad badan ayaa soo qaadatay. Marka waxaa leedahay, "The party was fun." Tusaalaha labaadna waxaa waaye, "I had a lot of fun." Aniga waqti fiican oo qurux badan ayaan soo qaatay meesha ahaataba. Labadaas tusaalooyin oo fun ah isticmaashay, midda koowaad waxaa u isticmaashay adjective ahaan, partyga ayay faahfaahin ka bixinaysaa qaabkay partyga ahayd. Midda labaadna waxaa u isticmaashay noun ahaan, "I had a lot of fun." Aniga waqti fiican oo qurux badan ayaan soo qaatay. Funnyna example aan ka bixino. Caaisha was funny. So qof ayaa maaragtay sheeko oo qosol badan kuu sheegay, sheekadiina way kaa qosol siisay, hahaha, waa qosashay. So qofkaasi uu kaa qosol siiyey, marka waxaa leedahay qofkaasi funny ayuu ahaa. Micno kale oo funny aad u isticmaali kartid waxaa waaye he smelled funny. Asaga wuxuu usoo shiiray qaab aada ka helin oo usoo shiiray. So waxaa leedahay marka funnydaas dambena waxaa u isticmaalaysaa wax oo strange kugu ah oo kugu cusub, aadan horay aadan u baranin. Jumlooyinkan aan isla aragno marka oo aan isla buuxino meeshii ku habboon fun iyo meeshii ku habboon funny. Midda koowaad, playing game is dash. Ma waxaa ku habboon fun mise funny? So playing game waxaa waa ciyaaraad meel kusoo dheeshay. Marka ciyaartaasi waa ciyaar enjoyable ayay ahayd oo waqti fiican soo qaadatay. Marka waxaan leenahay, "Playing game is fun." Midda labaad, the comedian is dash. Comedian waxaa la qof dadka u shactareeya oo aada dadka aada uga qosol siiyo. Ma waxaa ku habboon fun mise funny? Aan isla aragno marka. So maadaama uu comedian uu yahay qof dadka qosol siiyo, waxaan leenahay, "The comedian is funny." Midda kale, have Dash at the beach. Have dash at the beach. Yani beach waxaa la yidhahdaa xeebta oo dadku ay damaashaad ku aadaan oo waqti fiican ay soo qaataan oo farxad badan. Marka meeshaas ma waxaa ku habboon funny ama fun? Maxaa ku habboon? Have fun at the beach. Midda kale, his hat looks dash. His hat looks dash. Hat waxaa la yidhahdaa koofiyadda dadku ay xirtaan. Marka koofiyaddiisu waxay u ekeed. Marka meeshaas ma waxaa ku habboon fun mise funny? Aan isla aragno. Waxaan leenahay his hat looks funny. Okay, casharkeena maanta halkaas ha noogu ekaado. Waxaan filayaa inaan wax badan aan faa'iidnay qaabka loo isticmaalo fun iyo funny. Waxaan idin leeyahay marka intaad tusaalooyin kasoo bixisaan, commentiga hoos igu soo qora. Waxaan kaloo idin sheegayaa, arday waxaa jiraan iga codsadeen inaan group aan u sameeyo oo aan practice badan aan ku sameyno oo ay codsigooda iyo wax badan igu soo gudbin karaan. Marka groupka linkigiisa hoos, video hoostiisa ayaan soo dhigayaa. Linkiga ku dhufo si aad maaragtay Cumar Family aad uga mid noqoto oo luuqadda Ingiriisiga ah aan si fiican iskaga dhisno. Waxaan idin leeyahay maanta iyo maalinta xigto nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.